Sidaad la socoteen warkeenii horena aan kusoo gudbinay, Xavi Hernandez wuxuu weeraray maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka haya gudoomiyahooda ama madaxweynaha kooxda, ninkii Joan Laporta ahaa, isagoo si kastaba markaas u weeraray, haddii ay noqon lahayd ninkan sabab inuu ahaa Lionel Messi soo laabashadiisu inuu diiday 2023-kii, bixitaankiisa isagu inuu sabab u ahaa inuusan kusoo laabanin kooxda kubadda cagta Barcelona. Wax walba ayuu ka sheegay. Laakiin arrinta yaab kale ee ani adigaba naga yaabinaysa waxay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona ninkan in waxan uu isagu uu ka sheego marxaladda xasaasiga iyadoo ay ku jirto, xaaladda adag ee kooxda ay dhex dabaalanayso, wakhtigan ma tahay waqti munaasaba? Dhammaanteen ba annagu waxaan isu wada arkaynaa inay tahay midaan munaasib ahayn waqti marxalad adag kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto. Laakiin warkiisu keliya waxaan dhihi karaynaa waa olole doorasho oo Victor Font uu isagu wado, isla markaana uu doonayo doorashada dhabarka inuu ka togto ninkii Joan Laporta ahaa. Haddaba hadalkii uu jeediyey Xavi Hernandez ma ku raacsan tahay mise?